Waxaa xalay magaalada Hargeysa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo loogu dabaaldegayay sanad guuradii 19aad ee ka soo wareegtay xilligii la aasaasay shirkadda daabacadaha casriga ah ee Sagaljet iyo abaalmarinta shaqaalihii ugu wanaagsanaa sanadkii 2025kii oo ay shirkaddu halkaasi ku maamustay. Munaasabadani oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimeyey ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiiro ka socday xukuumadda, marti sharaf kala duwan, shaqaale weynaha shirkadda Sagaljet. Waxaana halkaasi ka hadlay maamulaha guud ee shirkadaasi Xirsi Axmed Xasan, madaxa suuqgeynta ee shirkadda Jaamac Daafac iyo madaxa shaqaalaha, kuwaasi oo faahfaahin ka bixiyey munaasabadani iyo qiimaha ay leedahay.
Ama shirkadda, mas-uuliyiinta shirkaddu, had iyo jeer waxa aanu mar walba ilaalinaa xuquuqda shaqaalaha ama howlwadeennada shirkadda. Waxaan ku halqabsanayaa wasiir Milgiye. Wasiir, xeerkii shaqaalaha ee aad tidhaahdeen fuliya waanu fulinay sideedii, waxaana markhaati ka ah howlwadeennada halkan fadhiya ayaa markhaati ka ah inaanu sideedii u fulinay. Waxaa kaloo intaa dheer inaanu shaqaalaha ama howlwadeennada shirkadda aanu siino dhiirigelin kala duwan oo ay ka mid tahay tan aynu maanta halkan caawa aynu joogno. Taas beddelkeeda, howlwadeennada shirkaddu waxa ay lafdhabar u yihiin shirkadda. Sida oo kale waxa ay naftooda u huraan sidii shirkaddu horumarka ay maanta joogto ay halkaa u soo gaadhay. Marka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Marka inta aan ka imaado caawa, waxa kale oo aan kolley doonayna inaan idinla wadaagno oo aan halka kusoo bandhigno horumarkii shirkaddu ay ka samaysay adeega aanu bixinno, kaasoo aanu horumar qaybo ka midana horumar ku samaynay, adeeg cusub aanu soo kordhinina uu jiro, kaasoo ay nala wadaagi doonaan tiimka marketingku mar dhow. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, caawa waxaanu bixin doonaa, marka laga yimaado jaa'isadaha aan siinayno howlwadeennada intii lasoo xulay, jaa'isadii jaa'isadaha. Waxaynu maqli jirnay horyaalkii horyaalada, caawa waxaynu bixin doonaa jaa'isadii jaa'isadaha. Marka cidda la siinay ma sheegaan.
Haddaan kusoo noqdo waxyaabahan caawa halka kusoo bandhigayno, waxaa u horeeya oo number one u ah screenkan aan hor joogo. Hadday tidhaahdaan Hargeysaanu ku aragnay screenkan screen la mid ah, waxaan filayaa inaydna iska hubin. Mala Dubay baa ku aragteen iyo Maraykanka. Screenkani waa screen casriya, waa noocyada u dambeeyey ee wax lagu soo bandhigo. Sidaad arkaysaan, waa la xoodi karaa. Screenadeennii hore fixed bay ahaayeen, flat, laakiin kan waad xoodaysaa, xagga kaleynu u jeedin karnaayo intaynu wareejinno ayuu noqon karaa zero. Waxaynu ka dhigi karnaa S, sidan baa loo xoodi karaa. Marka screenkani shirkadaha, dowladda, NGO-yada, cid kastoo doonaysa inay si qurux badan presentation kusoo samaysato, haddii la doonayo in live laga soo galo oo adduunka live aad kasoo geshid, dad sidan oo kale presentation ku samaynaysid iyo nooc kasta aad u isticmaalaysidba, waa mid ku anfacaya. Sidoo kale trade showyada iyo bandhigyada carwooyinka ayaa aad loogu isticmaali karaa. Isagaasi markii horreysay waxaa dhacday in laba qof oo kala fog in la isugu meheriyo screenkan noociisa oo kale ah, qof meel kale joogo live la soo galo. Marka waa horumarka aanu mar walba bulshada la hortaaganahay.
Shaqaalo fara badan oo kala duwan baa halkan runtii fadhiya oo sanadka oo dhan soo dadaalayay. Dhammaantood marka hore way wada mahadsan yihiin, laakiin sida dhacda sanad kasta waxaynu xusnaa qayb ka mida, qaybtaas oo aan ahayn uun inay ka wada wanaagsan yihiin sanadkaasi loo gartay inay ugu wanaagsan yihiin shaqaalihii sanadkaasi. Marka halkan caawa waxaynu ku xusi doonaa 16 qof oo runtii aanu u garannay inay yihiin dhammaan waddanka Sagal Jet dadkii ugu wanaagsanaa sanadkan.
Sida oo kale guddoomiyaha guud ee shirkadda Sagaljet Cabdi Yuusuf Aar oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warbixiyey marxaladihii kala duwanaa ee ay soo martay shirkaddu, horumarka ay ku tallaabsatay iyo halka ay hiigsanayso mustaqbalka.
Shirkaddu waxay muddadaa ay imika jirtay shaqo abuur u samaysay dhalinyar badan, waxay kobcisay quruxda iyo dhaqaalaha waddanku ay wax badan kusoo kordhisay. Maanta alxamdulilah shirkaddu waxay taagan tahay heer la odhan karo waxa ay Ka mid noqotay quruxaha ama waxyaabaha qarankeena bilay, iyada oo aad og tihiin inta ay contribute garaysay qurux iyo bilic. Halka ay shirkaddu u socotaa berri waxa weeyi, iyada oo maanta aanu ku naaloonayno not only Hargeysa oo keliya ee ay xafiisya ku leedahay Dubai iyo China, iyada oo aanu shirkadda ka diiwaan gelinay oonu licenses uga samaynay Dubai iyo waddanka Ingiriiska, oonu isagana ka furi doono laan adeegyo gaara qabata. Higsiga iyagu waxa weeyi in aanu halkaa aanu maanta taaganahay laba laabno, saddex laabno, afar laabno, shan laabno, Sagal Jetna ay noqoto shirkad jirta muddo aada u badan oo jiilba jiil ka dhaxlo. Shirkaddu waxyaabihii ay xoogga saartay, waxyaabaha xoogga ay saartay ee halkaa kusoo gaadhay waxaa ka mid ah dhiirigelinta shaqaalaha. Sirta ay shirkaddu fahamtay waxa weeye, inta aad shaqaalahaaga wanaajiso ama howlwadeennada shirkadda aad wanaajiso ayuunbay shirkaddu wanaagsanaanaysaa, waayo haddaad iyaga wanaajiso, iyaguna waxay wanaajinayaan macmiilka. Macmiilkuna waa halka la isku dilaya ee shirkaduhu ay ku tartamaan. Marka waxyaabaha ay xoogga saartay halkaasaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah tababarada iyo u kordhinta aqoonta tiimka shaqaynaya. Waxaa ka mid ah hal abuurka iyo casriyeynta. Waxaa ka mid ah kaabayaasha shaqada iyo ballaarinta goobaha shaqada oo aanu iyagana culayska saaray ilaa aanu adeegga gaadhsiinay goob walba.
Qaar ka mid ah marti sharaftii xafladdaasi ka soo qayb galay oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ku ammaanay shirkadda Sagal Jet horumarka ay ku tallaabsatay, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Runtii Sagal Jet 19-kaa sannadood ay jirtay, marna macmiil un baanu ahaa, intii imika ugu badnayd ee dambe, 10kii sane u dambeeyeyna la taliya aan u ahaa. Shaqo badan oo runtii aada u qiimo leh oo aan ku faano oo aan isleenahay alla ilahay shaqada aad qabataan ee ummadda u qabataan ayay tusaale nool u yihiin, ayay runtii nagala shaqeeyeen oo ay maaragtay nagu maamuuseen oo runtii waxa aan kala shaqaynayna ay xaqiiqo ka dhigeen. Laba qodob oo aada u muhiima ayay runtii ka shaqeeyeen. Mid waxa weeye strategic thinkingka, in si istiraatiijiga oo mustaqbalka fog iyo sida shirkadda maaragtay institutionka loo dhisayo qaab istiraatiijiga oo aan ahayn maanta maxaan qabtaa ee ah sanadada igu soo socda iyo mustaqbalka igu soo socda, si sectorkan aan ka shaqaynayo iyo waxaan aan ku jiro xagguu u socdaa, dunidu halkay maraysaa, xaggee loo jeedaa, innagu halkaynu maraynaa, maxaa u dhexeeya labadaas. Runtii muddadaa aan la shaqaynaynay Sagal Jet oo 10 sano imika ka badan, waxay soo jareen shawd aada u weyn, hadday tahay xagga horumarka, hadday tahay xagga korriinka, hadday tahay xagga horumarinta shaqaalaha iyo howlwadeennada, hadday tahay dhinaca hoggaaminta oo aan si gaara u xusi doono, iyo hadday tahay xagga horumarka, innovationka, hal-abuurka, hadday tahay xagga maaragtay waxyaabaha maaragtay qurxinta ama designka iyo nashqadaynta, iyo hadday tahay dhinaca qalabka iyo daabacadda labadaba.
Sagal Jet inkastoo aan customer badan ama macaamil badan naga dhexeeyo, waa markii koowaad ee xaflad ay leedahay aan ka soo qayb galay. Shirkad waxaa qiimo u yeela shaqaalaha ay leedahay iyo maamulka oo u oggolaada shaqaalahaasi inay waajibkooda gutaan.
Cabdi bilowgii MSG buu ku bilaabay, guul buu ka gaadhay, wuxuu ku xigsiiyey shirkaddii buugaagta, deedna waxaa ku xigtay BTech baa ku xigtay, Sagal Jet baa ugu xigtay. Maasha Allah, de maanta waxay maraysaa inay 300 oo shaqaale ka shaqeeyaan, intaasoo branchna leedahay, intaasoo qof oo kala duwan oo dadkii bulshada ahina ay ka shaqeeyaan. Runtii waxaan isleeyahay markaan sawirka eegay, shirkadda ay hablo ugu shaqeeyaan ee ugu badan inay noqonayso ama ta koowaad ama ta labaad. Sawirka iga muuqday hablaha, in hablaha la dhiirigeliyo oo shaqada la siiyaana aad bay muhiim u tahay.
Xubno ka mid ah golaha wasiirada Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa shirkadda Sagal Jet ku ammaanay doorka ay ka qaadato horumarka dalka, dhaqaalaha iyo shaqa abuurka.
Maalintii la bilaabayay Sagal Jet xaadir baan ahaa. Burco Labaad maalintii la furay anaa xadhiga ka jaray. Runtii waa kumbani aan si dhow dhow ugu dhowahay. Runtii maamulihiina waxaad kaga dayanaysaan inaad u nuglaataan bulshadiina. Cabdiwaani bulshadiisa u nugul oo u naxariis badan oo baahiyaha dadka nugul kala shaqeeya. Runtii inaad kaga dayataan waxa fiican, waa wanaag. Adeegaha bulshadiisa waa qof ku caana. Runtii aniga isaguba iska danyaro baanu hayno, dadka danyarowgina dadka way u naxariistaan. Halkaana waxaan runtii idin sheegayaa inta fiican kaga daydaa. Kumbani kastaana wuxuu u ekaadaa hadba tacabka iyo taybka aad geysaan.
Runtii xaqiiq markaynu ka hadallo, Wasaaradda Shaqada, Arrimaha Bulshada iyo Qoysku waxay leedahay xafiis la yidhaahdo xafiiska shaqa abuurka. Waxa kale oo ay leedahay xafiiska dacwadaha shaqeeyaha iyo loo shaqeeyaha. Waxa farxad weynii ah sanadkaa aanu joognay wasaaradda inaanay wax cabasho ah iyo wax hadala oo nooga yimid ama dacwada shirkadda Sagaljet inaanay jirin. Taana waa mid aan ku maamuusayo maamulkiina guud oo ah nin qiimo badan, runtiina tawaaduc badan, aan filayana sidaan ka arkay dhegaysi badan, wax la qaadasho badan iyo tala soo jeedin badanba.
Shaqaalaha Sagal Jet iyo hoggaankooduba waxay tusaale u yihiin dhiirigelinta shaqaalaha. Waxaan filaya haddaana khaldanayn shirkaddii ugu horreysay ee bilowday inay muxuu ahaa shaqaalaha sanadkii isu keenaan oo dhiirigeliyaan Sagal Jet ahayd.
Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya dhammaan Sagal Jet. Runtii guddoomiyaha guud ee Cabdi Yuusuf Aar wuxuu halkan ka warramay taariikh dheer oo ay Sagal Jet soo martay iyo shaqaalaheeda. Aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa in caawa Ilaahay nagu sugay subxaana wa tacaala inaynu aragno Sagal Jet halkay ka soo bilaabantay 2007 iyo caawa 2026 aynu marayno halka ay taagan tahay. Waxaan sidoo kale bogaadinayaa inay intay waddankaba dhaafeen ay qaaradihii kale iyo waddamadii kale ay u gudbeen oo ay xafiisyo ka furteen. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Runtii haddaanay wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska, waxaa mar walba mudnaan gaar ah noole ganacsigeennu inuu koro. Dhaqaalaheennii buu ka qayb qaadanayaa, shaqo abuurkii buu ka qayb qaadanayaa, dakhligii ay dowladdu ururinaysay ee cashuurtii iyo adeeggii bulshadu ay rabtay inay dowladda ka hesho siday u heli lahayd ayay qayb ka qaadanayaan. Aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa runtii.
Wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, wasiirka Wasaaradda Duulista iyo Horumarinta Madaarada, guddoomiyaha shirkadda Sagal Jet, guddoomiyaha shirkadda dhismaha islamarkaana wakiil Dahabshiil ka socda Xasan Cabdi Cawad, shaqaale weynaha aynu halkan u fadhino ee shirkadda Sagal Jet, kuwa la abaal marinayo iyo kuwa kaleba ee u dabaaldegaya sanad guurada 19aad, marti sharafta, saxaafadda, dhammaantiin baa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa caawa farxad ii ah inaan ka soo qayb galo munaasabadda sanad guurada 19aad ee ka soo wareegtay aasaaska shirkadda Sagal Jet iyo munaasabadda sanadlaha ah ee abaalmarinta shaqaalaha mutaystay ee abaalmarinta shaqo wanaagga shirkadda Sagal Jet ee sanadkii 2025. Waxaan aad iyo aada u bogaadinayaa dhammaan shaqaalaha shirkadda Sagal Jet, hadday yihiin kuwa la abaalmarinayo iyo hadday yihiin shaqaale weynaha Sagal Jet oo ku guulaystay inay shirkadda Sagal Jet halka ay gaadhay gaadhsiiyaan. Haddaanu nahay Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaalaha, annaguna waxaanu halkan ka qiraynaa inaanay marna isoo gaadhin wax cashuur dhaaf, wax cashuur lunsi ah ama wax cashuur diida ama wax ka warwareega, oo ay tahay shirkaddani shirkad cashuurta xilligeeda ku bixisa.
Shirkadda Sagal Jet ayaa munaasabadaasi waxa ay ku soo bandhigtay website cusub oo ay macaamiishoodu ka soo dalbanayeen adeegyada ay bixiso shirkaddu, taasi oo qofku goobta uu joogo uu ka soo dalbanayo adeega shirkadda, si fududna goobtiisa loogu geynayo.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi abaalmarina lagu guddoonsiiyey 16 qof oo sanadkani noqday shaqaalihii ugu wanaagsanaa ee qeybaha kala duwan ee shirkadda Sagal Jet, kuwaasi oo ay shirkaddu ku maamuustay dadaalkooda, daacadnimadooda iyo sida hufnaanta leh ay u guteen waajibaadkooda shaqo sanadkii lasoo dhaafay. Waxaa isaguna halkaasi shahaado sharaf maamuus ah lagu guddoonsiiyey guddoomiyaha guud ee shirkaddaasi, Cabdi Yuusuf R.